Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Xamdi Kalgacal iyo Duniyo oo wax badan banaanka laga keenay.
Ee qof stranger ugu samaynaya anugu ma garan.
Sheeko yaable marka waxaasoo dhan maba dhegaysan ani bisinka.
Haddee Deeqoy wax soo dhaweyso, dabeedna ii kaale walaale.
Wallahi ma dhegaysantaa, ma dhegaysan.
Ya.
Bismillah, ma dhegaysantaa. Askartu gaaladu wax ka lacag jecel lama arko, aad bay lacagtooda u value gareeyaan. $10 wax weynay la tahay.
Marka ma aha in afar naagood oo qaarna ay joogaan Jarmalka, qaarna meel kale Yurub joogaan, qaarna Afrika joogaan, inta lasoo dhex fadhiista in adeer waxaan suurtagal ahayn in looga sheekeeyo. In adeer khalad weeye. Qofka hadduu saxan yahay wixiisu waa XYZ, waa number one. Number two, lacagtana way ka hadlaysa walba, lacag sidaasa, lacag sidaasa, lacag sidaasa. Guri buu dhistay, reerkoodiibuu biil siiyey.
Inaadeer, Deeqana uga dar 911kii baan garan waayo, ilmaha yare beebiga ay garanayaan lambarkii booliiska.
Ma Xamdi baa 911 aan garanayn? Boorsadayba ku sidataa.
Waan garan waaye Lambarka booliiska isii baan iriyo, lambar khaldan buu isiiyo. Inantayda yareed baa ii soo heshay, ii doondoontay lambarkii.
Waxaan kaloo la yaabay, ayadu ayaan dhaweyd waxay soo dhigtay inay guri hooyadeed u gaday. Dee waabaynu ogeyn guri hooyadeed Soomaalida u gaday. Waxay soo dhigtay guri iyadu gadatay iyo mid ay dhisanayso oo dhammaaday, labadaana waa dhiskaasina waa iyadoo faanaysa, hooyadayna waa kaa Soomaali baa u gaday, labadanna waan dhistay. Haddana waxaa ku jirta kiliibadan soo cusboonaaday ay leedahay guri buu gatay, reerkoodana biil buu siiyaa. Oo adigu haddaad guriga gadatay, keliga isku qortay, waxa diidaya maxay tahay isaguna inuu ilaa feer waxaa la rabaa reerku ama inuu wada dhaqmo ama inuu kala dhaqmo. Guriga la wada gadanaya in lagu wada qoran yahay. Iyo dee adigu waxaaga haddaad gooni u gadato, ninkiisana wixiisa gooni buu u gadanayaa, soo ma? Ilaan maskax baa la rabaa lagu shaqeeya, waali lama rabe.
Deeqa maxay isu baabiisay? Deeqa laga
Deeqa waa saaxiibteed baan isiri, Deeqa waa saaxiibteed.
Ah, waxbaa isbaabiina in adeer, Deeqa lagaa dabageynaa. Ma maqlin Deeqa, kaamaanaan yeelin, ma maqlin.
Ay, Deeqa waa waxa weye waa isbaabi'inaysaa, Deeqa waa isbaabi'inaysaa walaal.
Ah, waxay ogtahay inaan falaqada fogeeyo in adeer. Midda kale waxay tiri ninku ma shaqaysto, caruurtaada biilo baan iriyo, wuu diiday. Haddana waxay tiri aqalka kiradiisa waxaana looga soo saaray laba shaquu ka shaqeeyaayo, aqalka kiradiisa isagaa bixiya. Isukay qabadsii markaa.
Iyadiibaa iska hor iyo daba imanaysa iska waa naagta tiri caruurtayda maalintii dhowrka kun dhowrka milyan la igu dhuftay, hooyada iyo caruurtaydu Etoobiya usii socdeen, lacag iga dir baan idhoo waa diiday. Caruurta hooyadeed wado ee Etoobiya geynaysa soo caruurtiisii maaha?
Ah.
Hooyaday buu ximinayaa, wuxuu yidhi $100 baan dirayaa. $100 Etoobiya maxay ka goysaa?
Waxba.
Oo ma saddex caruura ay dhashay ma guri bay u karaysaa mise cuntay siisaa?
May.
Haddiisan hooyadani
Haddaba midda kale in adeer eegay, dahab baan leeyahay oo intaasoo taqan baan leeyahay oo guryaan leeyahay oo caruurtaydi waxaan caano u siistana ma haysto, taana la isu kaya qabadsiiyo.
Daqam lacagta ay baryayso daqamadeeda ma iibsato? Ilaan awalba dad baa siiyey, ayada awalba dad baa usoo qaaraamay, xoola ay leedahay daqamo kuma gadanine, may iibsato intay halka soo fadhiisanayso ay leedahay lay qaaraamo, daqamaday ku faanayso may iibsato. Su-aasha kale waxay tiri baabuurka aan watay, bal fiiri, bal beenta adduunyada Ilaahay, naag ka been badan intaan adduunyada joogay ma arag. Kiliibadeeda u fiirso inaad er midba kan ka horeeya ayuu xidhayaa. Waxay tiri gaadhiga aan wato waxaan isiri maxay tiri sharciga kasoo bedel maan isiri, miyay tiri waxbaan adigu aan xafiis baan qabtayo, waxaa la igu yidhi gaadhigaba kuma qornid.
Aragtay xayadaa ka sariiganta, mana dhergo, gaajo baasna way ku dhacdaa. Gabadhani hadday aqala ka dhisatay dawarsigii oo dahaba ka iibsatay oo gawaari ka iibsatay, hadba filin cusub bay soo gelisaa. Maray tidhaaho kow maxay ka bilowday? Markeedii ugu horreysaba maxay ka bilowday? Waa lay faluuqayaaye ka inay Soomaaliya joogto oo kale.
Nalama ogolo, nalama doonayo, nalama yeelayo, anaku reer hebel baanu nahay oo halkaasaanu galnay. Oo waa tii dee reeruhu intay kaceen oo lacag la siiyey oo dahaba loo keenay oo duruuc loo keenay oo lagu caano shubay oo lacag loo ururiyey oo Hawiye oo dhan isugu tegay. Dabadeednana marba reer waatay kori jirtay, filimadii oo dhan baa kasoo qarxay. Meelay shaqo tegaysa ay aniguna uma malaynay ninku nin xoog u shaqaysta inuu yahay, isba dawarsigaasu dhinacna waa la kala qaybsadaaye. Ayadaa inoo sheegtaye, tiri markaan soo dawarsado haafkiisaan siiyaa. Wixii unbaa in adeer filin yaroo cusub haddana jamjamna loogu soo siiyey, laakiin waxaan oo dhan waxaaba ka daranba.
Salaamu calaykum.
Haa, in adeer waa ku siinayaa laasbiinnimadan la sheegayo. In adeer video baan saa ka arkay. Gabadhani ee macwiista xiran labadoodii meel bay isla saaran yihiin. Inaan kuusoo sheergareeyaaba fiicneed. Sidii nin naagta qaboo kale nin baaba ka dhiga wixii dee waaba ninoo kale u dhaqmaysay bay waxay ku dhahay, nanaya naga fadhiisa halkaa, xaggaynu tegaynaa, xaggaa tegaysaa? Markaasay Xamdidii sidii biyo wax ku dhacay oo kale, yaa waxaan rabay inantii hebel ahaa inaan u taga naynaleyde codka intay soo weynaysatay, fadhiisa halkaa, meel la tegi mayside. Haye, oo iminka miyaad maseertay?
Horta ma arkaysa? Ay, waa arkay kiliibka. Gabadh bay waxay leedahay gabadh heblaayo waa saaxiibad, gabadhaa saaxiib baanu ahaan jirnay. Markaasay leedahay saaxiib maxaa aan saaxiib lahayne waxa naga tuur. Markaasay leedahay, "Ah, miyaad maseertay?" Maxaa maseer keenaya? Tan kale marka ay qolka ka baxayaan, fiir, markay qolka ka baxayaan, ha adigu xidh, may adigu wallaahi xidh, adigaa malay wallaahi iga hor xidhaya, adigoo halkaa joogo wallaahi xidhi maayo.
In adeer adaan kuu dhiibay bal waxaa eeg.
Horta adigu xidh, adigu iga xidh, hor xidh. Maxay tahay nooca? Waa maxay nolosha noocaas?
Sidee waxyaabaha maaragtay nin iyo naag markay inan iyo inan yaro hadda dee maaragtay dhalinyaraha ay saaxiib yihiin oo kale, sida ula hadlo ninku bay iska dhigaysay qoftan dee macawista xiran ee garbaha waaweynka soo samaysatay. Waxbaa in adeer waxbaa jira. Intaasay dumar saaxiib ahaayeen oo miidiyaha imanayeen, intaasuu nin gabar daraaddeed gabar kale u furayay. Weli mayaynu aragnay gabar lagu tuhmo oo la yidhaaho heblaayo waa laasbiiniyado waxbaa ka dhexeeya labada dumara?
Ama la yidhaahdo uu ninkeedu yidhaahdo naagtan ka hadh, haddii kale gurigeenu waa dumayaa. Nin laga masayraa la arki jiray, naag laga masayro aan weligay ma arag. Taariikhda oo ii cusubta.
Haddana ninku siduu u yidhaahaa Xamdi ma qumano gabdhaha siinaya.
Maamadii ooynaysay magee baa loo soo dhejiyey?
Siduu u yidhaahaa Xamdi ma hagaagsano, way sixran tahay, dee wuxuusan ka yaabay buu arkay, wuu ku arkay, soo maaha? Hadalkaa maxaa keeni karaya?
Dee qof cusub buu arkay, qofkii hore aan ahayn uu la noolaaye lixda caruura oo u dhashay.
Qaata ilma adeerayaal gabdhaha kale.
Qaado walaal, qaado falanqada.
Wareedhe, ma anu horta waan salaamayaa maamadii ooyeysay ee labada indhood biyo ka keenaysay, qaylo iyo baroorteeda laga yaabay. Ana awalba waa ogaa inay cimaamad ka dambeeyo. Maamada way shiiday, way iimaan leedahay. Tugsatada ugu weyn weeye Soomaalida. Tugsato tugsata dhashay oo midgaara oo iimaan leh oo dadka xoolihiisii jeebka dadka ku xisaabtanta, oo markay xoogaa jeebka ileen xooladooda ku wadi maayaane xoogaa ay ka dareentuna hoos u dhacay, halkaasoo ayso duufka iyo cadyada isku soo daraysa. Ninkayga baa kaamirada guriga igu xirtay. Adigu guriga maxaad ka aad marka kaamira lagu xidhay? Cawaan yahow, cawaan ku dhalay, waxaasaad naga dhaadhicinaysaa. Gurigayga baa kaamira laygu xidhay, hurdadii baa laygu xidhay, qaxoonti baa layga dhintay, qol yaroo reer yaroo jaarka u wareegtay oo waxa weeye reere islaamiya guryahoo saa usoo duubatay. Wakaas qaxoonti cusub baa layga dhigay, qaxoonti cusub. Waxaana inay tugsato tahay oo lacag doonayso oo filinkii Daaro Dahab lacag lagu doonayo oo sheeko cusub oo lasoo dejiyay. Awal baani waa ogaa tan garbaha waaweyn le lisbiyaanka ee halka la saaran lay maqlaya. Tan lisbiyaanka ee garbaha waaweyn le macawsta qabtaa. Wareedha, ma lay maqlayaa? Lama maqlaya malaynayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku hore u soco.
Ah, tahay, thank you. Tan lisbiyaanka ee garbaha waaweyn le kiri, wallaahi oo bila kiribka hadda mid ka sheekeynaysa anigoo waan arkay. Ay leedahay miyaad masayrtay? Maxay tahay waa masayrtay? Dhaqan xumadan labadan habrood ay faafinayaan iyo akhlaaq xumadan iyo ummadda Soomaalida indhahay ka abiyuuseen. Waxaan horta dad male miya? Maxay tahay miyaa masayrtay? Naag naag ka masayraysa ma ninkeeda? War waxaan waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo, waa dhaqan cusub ay reerkan meesha ku faafinayaan. Naagtan garbaha waaweyn layaa wartan tugsatada mises ooyeyso, mises tugsato, maqorofad wadato, dhaqan xunba iyaday tana faafinayaan. Labadan waa laba lesbiyaan, waa laba kalbad wey. Miyaad masayrsan tahay? Albaabka xidh, mayaa xidhin? Waxaasi waxay naaga Soomaalida waxa ku hadlaya.
Habrahan lesbiyaanka ee kaalaxadaha ee muqarafada wala wata ee tugsanaya ee kusoo heshiiye inay muqarafada qaataan ee kusoo heshiiye inay wala tugsadaan ee waxa weeye ilmada waaweyn halkaa soo daadinaya. Nayaar ka fadhiista meesha. Tugsatada idin dhashay iyo kalbadii idin dhashay oo wase kalaab iyo kalaabtu dhasha. Daaro Dahab dambana wax la iskaga qaadi maayo. Filinkii Daaro Dahab wuu xidhmaa. Aabbaa iyo Daaro Dahab waste Daaro Dahab kade naa reerkaaga aamin tugsata yahay, tugsatadu dhashay maqarafada wadata. Daaro Dahab awowgay anagu hawiyaanahay maya jareer baa tahay, maxaa naga gala waxaa tahay? Naarad shaqayso, Maraykan baad joogtaa, wadan horumare baad joogtaa. Xamdi caloolayey, calool weynay shaqayso, calool baaldiya halkaa dhigaysa, calooshii naasahana soo kala reeb, calooshii naasaha kala reeb, shaqayso, wadan horumare baad joogtaa. Ilmadan weyn iyo naasahan baaldiga iyo calooshan baaldigaad kolbana hor wadanaahay caynkani hanaga hor qaad hooyada iyo daaradaadba wasi galbadii galbadu dhasha. War waa idin salaamayaa. Tan kale lisbiyaanka ee waxa weeye iyaduna waxay rabtaa in la tugsato oo muqarafada wixii Daaro Dahab laga soo qaaday nihinhidaas ay la cuntay rabtaa. Haa, waa garabkayga waxa way is jecel yihiinba, heesa jacayl ay soo dhigan yihiinba labada naagood. War waxaan dhaqanka xun le bilaa khalaaqdaye waxa weeye dhaqamo xunxun bay faafinayaan. Habrahan shirmuutooyinka adduunka laga qabto. Waa in salaamaya falaqada ka baxay deeradda soo dhaweed.
In yar ma hadlaa?
Haa, ku soco walaal.
Horta dhaqan xumadan dadka intaa laalaagi faafinayaan waa wax inagu socda. Wax kastana heerka Soomaalida iyadaa isku gaarsiisay. Qof kasta oon baahnayn markuu halkaa ka baroorto oo innagaa lacagta saa ugu shubnaa. Hadda waxaan la iibinayo, macawisahan la xidhanayo, waxaan fiidiyoyadan way iibinayaan lacagay hadday doontaan mashruuc bay kusoo qaateen. Waxaana caruurta yaryarayd ee qurbaha ku dhalatayna waxaan caadi baabay moodayaan, ilaa caruurtooda berrito way arkayaan waxaane iyo kuweenuba. Midda kale, maanta way soo fadhiisatay iyadoo faanaysa oo leh waa taasoo sharciyadii waa lii soo ceshay. Inadeerkayna wuxuu yidhi inay waalato iyo inay qayliso sax bay ahayd, ha qayliso intay waalan lahayd, ha qayliso. Waan nafisayoo waan fiicnaado waa kaa waxaygii oo dhanna. Inadeerkay wuxuu yidhi wax kasta waanu ogolahay, sharciyadiina waa kuwaas, inshoora nambaradii waa kuwa gacanta iyadoo sidaa ugu haysa waa liisoo keenay. Inadeerkay ima bahdilo. Waxay caayaysay, maxay la yidhahdaa, Amaal mid la yidhaahdo, waxay lahayd waad buuranta, waad isdhuubi weyday, waad iga jalasta. Marka waxa weeye dee nin iyo naag is colaadsaday, iisigaa sharciyadii lahayd waa layga qaaday, waxaa ma iisigaasaa lagu soo daynayaa oo loogu soo siinayaa? Marka waxa weeye lacag bay rabtay, lacagtiina way heshay. Dad sirxan oo waalan. Soomaali dhinac kasta way u ba'day, si kasta way u baaba'day, dhaqankiibay ka ba'day, tuugsigiibay wada barteen. Waa adiga arkay halkaa bil kasta waxa halkaa ka tuugsanaya dumar bay u badan yihiin, rag way ku yaryihiin. Waxaas oo problema, waxaasoo dhan haddii aanin inagu aanan qiiroonayno, mara reer hebel la qiiroonayn, mara heblaayo la qiiroon, geeshna calatulla social mediaha soo galay oo problemkan oo dhan iyo dhaqan xumad oo dhan inagu wada. Dadkana dadka Soomaaliya kusoo wada weynaaday bay u badan yihiin. Wax halkaa ka tuugsanaya waa adiga arkay, waxa problem halkaa ka socda waa adiga arkay, waxa halkaa isqaawinaya waa adiga arkay, waxa maxay ahaatay kamarada iska duuraya waa adiga arkay. Marka Ilaahay dhinac kasta waa u ba'nay, dhinac kasta waa u ba'nay, laakiin waxaan lacag oo lagu shubayo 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 innaga weeye, innaga waa Soomaali. Soomaali ha isdaba qabto. Waan idinku raacsanahayna inaad waxyaabaha noocaasa ka hadashaan ood karbaashtaan. Waxa weeyaan intii qabyaalad iyo balaayo shaydaan iyo si kastayna u ba'nay, si kasta haddana sidii kalena waa inagan u ba'nay. Marka thank you inaadeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Inanta meesha lahayd waan ka baxay.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Caqligan waa ku salaama.
Waayo, masankii baad isku dhegan tahay?
Ahaa, sankaan isku dheganaya. Caqliga horta yaa dhahay naagtan ninkii inuu ka tegay qisada ay say u sheegayso inay sax tahay. Anigu waxaan aaminsanahay ninku isagaa nacay naagta, qaraxyadan iyo waxaan iyo iyadaa samaysanaysa, waayo meel uu kusoo hadlay ma garanayno, goor uu hadlay waxaana ay sheegayso meel uu ka sheegay ma garanayno. Ninkii naagta uu ka cararay, lafihiisu la cararay, kadibna toobigii way bedeshay, waxay ka dhigtay inay iyadu Iyadii baaba qaraxay samaysatay, wiiga anaa wiiga masayray, waan iscaateeyey, habeenkiibu idul fadhiistaa. Qolka caruurtaan tegay waan ka guuray, qolkii kale iga dabagalay. Anigu waxaan la yaabanahay ninku wuu qurux badan, ninkaasaa Xamdi Calooley marba qolka dabagelaya. Waxaas ma jiraan caqliga. Ninkii hawlihii baa iskugu aadaaday, laba shaquu helay, guryuhu ka dhistay meeshii Bulaxooda miyay ahayd Burco ku taalay, Madhibaanku degi jiray. Ninkii lafihiisu la cararay markuu Maraykanka yimaaday, naagihii Maraykanka isku qabsaday ee bilaa ninka ahaa. Marka Xamdi markay arrinkii ogaatay, ninkii ka tegay, maadaama ninku uusan inaabtigeed yahay wax badan xeerinayo, uusan media usoo fadhiisanayn, iyadii baa qaraxay sheegto, libaax isku dhufatay.
Waa gartay, libaax bay isku dhufatay. Haa, marka daawashadan baa inagu yara dheeraad ah ee ku soco.
Haa, kamana soo hadli karo, mana soo daba hadli karo, waa inaabtigeed, waa isku hubtaa. Meediana uma soo fadhiisanayo, reerkoodina uma soo fadhiisanayo. Marka iyadii baa libaax isla dhacaysa.
Alla waa libaaxyadan waaye, alla waa libaaxyadan waaye. Mar uun haddaan laba libaax isku dhufan lahaa, mar horaan anigu yaa laba qarxi lahaa. Ku soco. Walle waa naagnimo ay dheertay, maadaama ay Soomaali xoolaheed hooyadeedna guri uga dhistay, laba gurina ka dhisatay, laba sad miyaa mise afar sad oo dahabana ka samaysatay, gaadhina ka iibsatay. Iminkana waxaan ku iri shalay keliya waxaan u malaynayaa midhaa 5 milyan waa lagu dhuftay shalow keliya.
Caqlige Xamdi Caloole intay joogtay Malta, nimanbay meega la qaadan jirtay, nimanbay luuqa ka caayi jirtay, nimanbay WhatsApp kula hadli jirtay. Waad garanaysaa nimanka waaweyn ee Daarood iyo Isaaq meegay la jiidi jirtay. Habeen barhkii saqbarhkii isagoo hurdaa oo leyla wanahaaran soo jeeda oo sariirtiisa saaran allehiisa oo saciida, iyadu meeg bay qaadan jirtay, niman bay la sheekaysan jirtay. Waa masayro, ninkaasaa masayray.
Ma ninkaasaa maseyrayay? Weliba maygaga markay qaadanayso, markay ragga geemka la ciyaarayso, soo waxaan ogaa suti lagu shubi jiray hoosteeda laga sheekeynayay.
Wixii lagu shubi jiray hoosteeda laga sheekan jiray, bahalkeeda la sarrifi jiray. No, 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 ninkaasi ma masana caqliga. Ninkaasi Maraykankuu galay, suuqiisuu galay. Xamdi Caloole iyo ciyaalkeeda iyo waxeeda looma baahna. Wixiibu isku gegeystay, naagta lama noolaan kartid buu isiri. Markaa naagti libaxay isla dhacday. Waa sidaas de, inaabtiguna markaa waxaasi ku wacan yahay de, inaabtiga kusoo
Allah inaabtiga aan doonto inaabtiga.
Kaasoo daba hadlayn libaxyo basa iskula dhacaysa. Waan caatoobay, ilkii baan samaystay, sankii baan dhuubtay, calooshii baan xidhay.
Sankan dhuubtayna bal hal iyo laba ka dhe, sankan iyo dhuubtay la sheegayana bal hal iyo laba.
Anigu Ilkihii baan la yaabay, ilkihii maxaa dheereeyey? Naagta ilka wacan bay lahaa jirtay, maxaa khaldan macaatadaa talo?
Caatadaa ilkihii dheeraysay, sankana macaatadaa dhuubtay mise farsamo kalaa dhuubtay?
Sanka waxaa Habeenkii biin baa lagu xidhaa baa layidhi, biin China laga dalbadaa, biin baa lagu xidhaa. Marka biinkii ku xidhayo, biinkii baa bedelay.
Ma wixii waxaan ku eri madowgaan ogaa ma cadaantaasaa ku bedeshay?
Cadaanta beerta bay gashay. Hargeysa looga soo Hargeysa kareen kuma yaalo, safar walba Hargeysa ka imaanaya. Waxaa la yidhi kareemada adduunka, naagta way isdhaqday. De waxaas waa masayrka Maxamed Calooli baa isdhaqlaay, ninkii inuu sii jeestay aragtay tagay.
Horta Hargeysa belaa laga keenaa baa layidhi, muldhuqa muldhuqa. Salmay, soo dhawow. Salmadan bal gabadhan baynu wareysanaynaa, iyaduna inay iscadaysay naama iscadaysay adiguna. Salmay, bal soo dhawow.
Aqliyey, aqliyey, aqli, magaca bilaash baad ugu qoratay inaadir.
Haye.
Waan dhowahaye.
Soo dhawow bal, anigan uun mayg ha ii qaadanine.
Maxaa may kuugu qaadan waaye? Inaa may kuu qaato waxaan kuuhi welibana kaasoo ballaadhiyaan rabaa maalin dhowe.
Maya, ikhtiyaar baa tahay. Bal hawshan hal iyo laba iga dhe, iyo iscadayntan iyo quruxdan iyo sankan dhuuban, bal hal iyo laba. Kolley adiguba waad iscadaysaa.
Meesha loo soo koray anigu falanqa garan maaye, ma falanqa meesha loo soo koray? Anigu Xamdi Galgaca lolaala dee gabadha laandheeraha ah iska ha iska doobisee, waxaan kuuhi nin la doobiyey. Waad sheegteen in abtiga guurku wax dhaama la waaye, annaga balaayo Dhulmaanta faraha la galnay, meelan cid ananu garanayn baanu saa faraha ula dhex galno, daba baanu waxaan kuhi ku joogsanayo, yaa dalowyaanu ka dhacnay naadeero, annagaa bay hoofaynay ilaa hadeeray dhegeyso.
Oday walba ka daba ooya ninkii Dhulbaantay ka
Naaheedhe, bal dalowyey ka dhacday gabadha daa, dalowyey ka dhacday. Waxaan ku idhi quruxdaydii haddaba dalowga inaabtiga hadda ka bacday inaabtigaa la ogoowo, inaabtigaa la ogoowo.
Madeera maanaad fogad le igu jirta, aad rabtaa inaad iga jawaabto.
Maya, cidi kuu jawaabi mayse, hore u soco oo waxaan ku idhi
Maya, maya, dimaash hore u soco.
Dalowgii Ilaahay kaa soo saariye iminka inaabtigaa la ogow, wax inta hadhay inaabtigaa la ogow, waa talo wanaagsan.
Balaayo la ogowe maad maxaan ku dhahay dalo guliilka maanaa wada bixina jeerta maad naga saartaan balaayo la fadhiya oo lasoo indho xumaaday waxaad ku leedihiin maad maxaan ku dhahdaa in abtigaa la ogaatid miyaad markii hore iska daysid maxaa la iska dayin hadda dhiiqada la geliya baad ilmahan gaalada nagala soo dhicisaan reerka bilaa aqliga ah ee xabadunka adag baad tihiin ilaahayo reerkan aniga maxay geeyey.
In adeer gabadh walba siilkeedu meel buu u geeyey wixii baalkaagu kuu jaray alxamdulilah dhe ileen baalkaaga kuu jaray aniga reer baa ii geeyeyoo waa iska ag fadhiyaa iska ag fadhiiso in adeer dadku ma wada wanaagsane miduun baad ka guursatay ileen dhulbahantoo dhan kuma qabee quruxdaydiye ninuun baad wax isku darsateen.
Nayaa dhegeyso, nayaa dhegeyso, aqliga dhegeyso. Dhulmahantoo dhan kuma qaba baad tidhi waxa haddana maxaan ku dhahay markaan meel yar laga sheego amba mar wax yar laga hadlo haa reerka ha ka hadlina ee maxaan ku dhahay saasaad saf usoo wada gelaysaan haddana waxaad ku leedahay nin keliya ku qaba reerka difaacaysaa.
Maya, nin baa ku qaba, waa run, nin baa ku qaba, laakiin marka aad dhulbahantoo dhan tiraahdo
Imaba qabaanba balaayay qabaan imaba qabaanba weligay maan arkin weligay.
Dee iskaba tuurba, maxaad ku falaysaa qurunka, maxaad ku falaysaaba?
Haa, caadi iska dhig marka ima qabaan ilmihiina baala haysato inaad madaragtay meelaha naagaa ku falanqaysan lii dhaamaaya dhegeysta. Ani xaaladda
Ilmaha in adeer gaalada ama way milyan Soomaaliyeed bay gaaladu qaadatay kuwii ugu horreeyey maaha.
Soomaaliyeed milinka Soomaaliyeed dad laba daba taagan maxaa kaa khaldan?
Dhib male, dhib male, ilmahaas ama wuu dhimano ama wuu soo dabaalana ilmahaas halkaa iska geeyo in adeer adiguna dhalinyaraa tahay kuwo cusub dhal isna waa dhalinyaro kuwo cusub buu dhalaya ilmahana ilaahay ha soo badbaadiye hore inoo wad.
Alla ba'ayo ba'ayo istakfirullah naya habaarin haddaad adigu waxaagii meel kusoo xidhatay anigu maad aragtay ma ihi.
Oo miyaadan dhali karayn, miyaadan dhali karayn?
Dhasheedii ma iibsada walaala midhageed saaran baa la midho dhul dhul yaallo ama daadiyo waayo maxaan ku dhahay hadallada qaar qalaftaada igu leedahay aqligay.
Dee maya caruurtaadi caruurtii gaala qaadatay adigu ma igu tidhi?
No, waa iga khaldan tahay wallaahi bilaadaasi aqligay waa iga khaldan tahay inaad
Oo maxaa kaaga qaldanay maanaa carruurta kaaga dhiibay gaalada?
Dee maya ereyada gafkaad ku hadlaysa waa khalad inaad waxaad ku leedahay kuwa kale keeno kaana iska Waa maxay
Dee waa runay dhal soo naag yar matido ma dhalaysid dee iska dhal kuwa kale.
Na hadalka oo ilmaha gaalada u daaweeyaano cad.
Oo gaalada dee maanaa kaa siiyey walaale.
Dee maya kaa siiye maahayna micnaha hadalkaad ku hadlaysa fiir ilmahaaga raadso oo maad aragtaaye ilaahay kaaga soo qaado oo waxaa la arki jiray allan show meel babad isku soo xidhayba.
Oo maanaa kuu sheegaya ilmahaaga inaad raadsato iyo inaad cararto hawl kuu taallo weeyaan maanaa kuu sheegaya dee.
Dhib male waa lagu soo afuufay waa lagu soo buuxiyey waa kuu jeedaaye dhegeyso.
Oo miyaa soo buuxiyey soo afuufay?
Maalinkii horena maad aragtaaye faa'iido kugumaan imanina waad faa'iido kaalamaan tegina waan maxaan ku dhahdaye meesha waan kusoo lugo-ay ma fahantay haddana dana kale.